Xafladdan oo si heer sare loo soo agaasimay kana dhacday xafiiska maamulka ee gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne ayaa ujeeddadeedu ahayd sidii xilka loogu wareejin lahaa xogayaha fulinta ee cusub ee gobolka Daadmadheedh ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana munaasabaddan xil wareejinta ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan xisbulxaakimka Waddani ee gobolka, madax dhaqameed, bahda shaqaalaha gobolka, haween iyo mudan iyo martisharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey xogayaha cusub ee fulinta ee gobolka Daadmadheedh, Cabdinajax Kayse Jaamac, kaasoo ka hadlay aragtidiisa shaqo, himilooyinkiisa uu damacsan yahay iyo sida ay uga go'an tahay inuu si daacada ugu adeego bulshadiisa.
Xilku waa meerto, maalinbaa qofbaa jooga. Daraa toole qofbaa joogay, shalay toole Khadar baa joogay, maanta anigaa imi, berri toolena qof kalaa imanaya. Balse muhiimaddu waxa weeye in qofka jooga uu ummadda uga tago dhaxal iyo wax lagu xasuusto. Insha Allah aniga dabaday waxaan rajeynayaa inaan idinka tago waxqabad muuqda. Waxaan si dhab ah u aaminsanahay in horumarka gobolku uu ku iman karo oo keliya wada shaqayn dhab ah iyo isaaminaad dhex marta dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dawliga.
Geestooda, madax dhaqameed, isuduwayaal iyo marsharaf kale oo tiro badan oo halkaas ka hadlay ayaa halkaas ka soo jeediyey hadalla isugu jira dardaaran, duca iyo dhiirigelin, iyagoona halkaas si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey xilka mas-uulkan cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Cabdinajax Kayse Jaamac waxaan leeyahay horta marka hore xoogaya soo dhowow.
Xogayihii hore waxaanu waa sii sagootaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku geeyo meel khayr qabta. Xogayaha cusubna waanu soo dhoweynaynaa.
Xogayaha cusub ee gobolka waxaanu leenahay, xogaya, ku soo dhowow gobol shaqo u baahan, gobol howl u baahan, gobol aan fadhi iyo nasasho oolin, gobol u baahan gobollada kale in la soo gaadhsiiyo runtii.
Iminka intaynu saa ugu duubannahay aynu wasaaradaha iyo inta shaqada le aynu ku dhaqaaqno, dadweynahana aynu u diray meeshoodii.
Xogayaha cusub ee gobolkee lasoo magacaabayna waa soo dhoweynaynaa, xogayihii horena waa u ducaynaynaa oo Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkaa iyo meel ka khayr qabta inuu Ilaahay geeya baan ugu ducaynaynaa.
Waxaanu leenahay waa kuu ducaynaynaa, waa ku soo dhaweynaa. Waxaan ku le Ilaahay xilkaa kugu asturo, soo dhowow baanu ku leenahay. Xogayihii hore isagana waa u ducaynaynaa.
Xogayaha cusubna waxaan leenahay, xooghaye, soo dhawow, waan ku garab taagannahay. Haddaanu nahay weliba bahda shaqaalaha gobolka, aad baan ku garab waan si wacanna waan kula shaqayn doonaa insha Allah.
Cabdinajax Kayse Jaamac aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow xisbigaagiioo kula shaqaynaya. Dhammaan gobolka oo dhan wuu ku soo dhoweynayaa baan leeyahay.
Anigu hoogayaha cusub waxaan siinayaa un hal dardaaran, halkaa dardaaran oo ah in uu shaqada u wado sidii uu wadi jiray xogayihii hore gobolka.
Macno badan samayn mayso in nina la magacaabo midna la diro, macno badan male, laakiin waxa macno samaynaya war maxaa meesha loo yimi.
Muxuu ahaa Cabdinajax Kayse Jaamacna waxaan leeyahay waa ku soo dhowaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa, waana kula dardaarmaynaa.
Ilaahayna xilkaa u fududeeyo. Xogayaheena yaraa isna gobolka ahaa ee bedelay inanka kaana Ilaahay meel wanaagsan mariyo, khayr Allah siiyo, in badan buu soo shaqeeyey, isagana waanu ducaynana in Ilaahay meeshaa meel ka sarreysa geeyo.
Ugu dambayntiina, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Dayib oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa si rasmiya u shaaciyey xil wareejintan, isagoona si weyn ugula dardaarmay mas-uulkan cusub inuu xilkiisa u guto si hufan, isla markaasna ugu adeego bulshadiisa si ay daacad iyo karti ku dhaahan tahay.
Xogayaha cusubna Cabdinajaxna isagana waan soo dhaweynaynaa. Siaanu Khadar ba ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan baan ula soo shaqayn doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mid kalena waxaan ku darayaa, gobolka in badan bay odayaal yidhaaheen muxuu ahaa horumar baa ka maqanoo waa in creative lala yimaado iyo initiative wax lagu horumarinayo. Kolley imanka in xukuumad horumarkiina muxuu aha qayb ka ahoo inta ugu badan wadana way timi. Annaguna waxaa hadhay intii dadweynahana inaanu muxuu ahaa asaasno, ay ugu horeyso muxuu ahaa guddida horumarinta gobolku. Waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Dee idinkuna inaad nagala shaqaysaan iyo rajaynayna dhakhaatiirta Dhakhtar Maxamed iyo de muxuu ahaa isku reer Burcada ahayn markii hore, sida gobolkii ula tartamo gobollada kale aad tidhaahdaan inta badan uu ka hadhay.
Ugu dambayntiina, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa si rasmiya xilka ugu wareejiyey xogayaha cusub ee fulinta gobolka Daadmadheedh. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.